Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan caawa, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo dib uga qarxay Ceel Hareeri, Shabaabkii ugu badnaa oo la xasuuqay iyo meydadka kooxda Shabaab oo meel walba daadsan. Waxaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaalka hadda soconaya iyo khasaaraha ka dhashay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, Genaraal Aarsade iyo Cabdimudalib oo mar kale dib u hogaamin doono dagaalka ka dhanka ah ciidanka Somaliland, iyo SSC Khaatumo oo ku dhawaaqday dagaalkii ugu cuslaa in la qaadi doono marka laga baxo munaasabadda ciidda. Qodobada kale wararkeenna aan idinkugu soo gudbin doona caawa, idinkana aad daawan doontaan, waxaa qayb ka noqonaya dagaal beeleed ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, 9 qof oo lagu dilay iyo sidoo kale tirada dhaawacyada oo intaasi ka badan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, deegaan lagu magacaabo Jibsiile oo isku hor fadhiyaan maleeshiyaad ka tirsan kuwa halkaasi dega, iskuna haysta dhuldaaqsimeed. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha iyo macluumaadka kasoo kordhaya caawa ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Qodobada kale caawa wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya duqaymo culus oo caawa ku soconaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, maleeshiyaadkii kooxda Shabaab oo iskaga qaxay Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud. Xogta iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, ee arrintaasi la xiriirta. Qodobada kale wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Jubbaland oo ku dhawaaqday arrin uu aad uga carooday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sheegtayna in ay ka go'i doonto Soomaaliya inteeda kale. Haddaba suurtagal miyay noqon kartaa in Jubbaland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale? Waxaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo markaasi arrintan ka hadlay. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada halkan uga hela wararka iyo macluumaadka mar walba halkan aan kusoo gudbinayno. Like saar muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, sii share garay si saaxiibo adiga kula mida uu gaaro. Sidoo kalena subscribe dhe boggan oo nagu soo biir si aad uga mid noqotid saaxiibada nagu wehelinaya geedigeena 100,000. 60,000 ayaan maraynaa, 100,000 adiga ayaa ka dhiman guusheenna oo na gaarsiin kara. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan si toosa ugu bilaabaynaa. Mar kale habeen wanaagsan, daawadayaal. Waa habeennimo Sabti ah, maalinka labaad ee munaasabadda ciidda. Tirada taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 7da bisha Juun 2025. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ku bilaabaynaa dagaal culus ayaa dib uga qarxay magaalada Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo mar kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab ay weerar culus ku soo qaadeen. Shabaabkii ugu badnaa ayaa xilligan lagu xasuuqay Ceelhareeri, waxaana meydadka kooxda ay daadsan yihiin duleedka degmada Ceelhareeri iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku xeeran, kadib markii saddexdii maalin ee lasoo dhaafay dagaal qaraar halkaasi uu ka dhacay. Wararka caawa laga helaya Ceelhareeri ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal culus xilligan aan idila hadlayo uu ka soconayo deegaanka Ceelhareeri, oo dib ay ugu soo laabteen xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka halkaasi ay ka saareen. Rasaasta nuucyadeeda kala duwan iyo jug culus ayaa laga maqlayaa gudaha Ceelhareeri, sida ay kusoo warramayaan xogaha iyo macluumaadka caawa kasoo kordhaya halkaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay maqlayaan rasaasta nuucyadeeda kala duwan, iyadoo deegaanada u dhow deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraanna ay ka qaxeen dadkii halkaasi deganaa, kadib markii ay u dulqaadan waayeen dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale cabsi ay ka muujiyeen in markaasi kooxaha dhinaca Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka ay usoo galaan gudaha deegaanada kale ay ku sugan yihiin. Maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay soo qaadayeen weeraro culus, kuwaasi oo ku wajahan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana magaalada Ceelhareeri ay noqotay magaalo markaasi ay ka holcayaan dagaallo culus. Meydadka kooxda Shabaab ayaa la sheegay in ay tirabeel noqdeen, waxaana gudaha magaalada Ceelhareeri iyo bannaankaba daadsan xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale la sheegay in waxyeelo kala duwan ay kasoo gaartay dagaalkaasi, waxaana la xaqiijiyey in ilaa iyo saddex askari ay geeriyoodeen, halka tiro intaasi ka badanna uu dhaawac soo gaaray, inkastoo aan la xaqiijin.
Karin tirada rasmiga ah ee caawa dagaalkan ku geeriyootay ama ku dhimatay ama ku dhaawacantay. Waxaa laakiin muuqanaya xilligan in dagaalku marba marka ka dambeysa uu sii adkaanayo. Maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Shabaab oo aad u hubaysan ayaa la sheegay in mar kale deegaanka ay kusoo qaadeen weerar rogaal celis ah, waxaana jilbaha u dhigay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa soo majeestayaasha ah ee markaasi macawisleyda loo yaqaano ee halkaasi ka dagaalamaya. Ceel Hareeri waxa ay ka mid tahay magaalooyinka dhowr jeer ay kusoo laalaabteen dagaalada u dhexeeyay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka isku dhinaca iyo maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Waxaana dadka deegaanka, gaar ahaan macawisleyda beesha Xawaadle, ay sheegeen in gobolka Hiiraan guud ahaanba laga xurayn doono maleeshiyaadka kooxda, inta laga xuraynayana ciidanka ay wadi doonaan howlgallada culus ee ka dhanka ah kooxdaasi ee laga wado aagga Ceel Hareeri iyo sidoo kale xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, oo maalmihii ugu dambeeyey howlgalladii ugu cuslaa ay ka socdeen, ciidamaduna ay markaasi beegsanayeen fariisimaha kooxaha cadowga ay ku leeyihiin deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allah ugu dale uu raalli ka noqdo. Dagaalka caawa ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Ceel Hareeri oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Markana Genaraal Aarsade iyo Cabdimudalib ayaa la sheegay in ay mar kale hogaamin doonaan duulaan culus oo ku wajahan ciidanka Somaliland ee ku sugan deegaanka lagu magacaabo Oog, oo ah halka ugu weyn ee xilligan fariisinka ah oo ay ku leeyihiin gobolka Sool oo ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka Somaliland. Genaraal Aarsade iyo Cabdimudalib ayaa looga yeeray madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana lagu wargeliyey in bacdal ciid la qaadi doono howlgalkii ugu cuslaa iyo dagaal ka dhan ah kooxda Shabaab, kaasi oo ku wajahan deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan saldhigga ugu weyn ee ciidanka militariga maamulka Somaliland ay ku leeyihiin Og. Waxaana la tilmaamay in dagaalkaasi ay hogaamin doonaan Genaraal Aarsade iyo sidoo kale Cabdimudalib oo ah laba nin kuwaasi oo qayb weyn ka qaatay xorayntii xerada Gooja Cadde oo dagaal aad baa xaddiisa u weyn yahay uu ka dhacay sanadkii 2023-kii, halkaasi oo laga saaray ciidanka maamulka Somaliland, jabkii ugu xooganaana lagu gaarsiiyey. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la sheegay in uu amar culus duldhigay labada nin ee kale ah Genaraal Aarsade iyo sidoo kale Cabdimudalib, oo lagu wargeliyey in ay hogaamin doonaan dagaalka ka dhanka ah ciidanka maamulka Somaliland. SSC Khaatumo ayaa xilligan waxa ay doonaysaa in markaasi deegaanadeeda ay ka saarto ciidamada maamulka Somaliland, maadaama ay noqotay maamul hoos imaanaya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, sidoo kalena u xusul duubaya in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay gacanta ku dhigaan, sidoo kalena laga saaro Puntland iyo Somaliland oo xilligan qaybo ka mid ah ku sugan. Madaxtooyada maamulka Jub waa madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo oo kulan aan loo kala kicin gelinkii dambe ee maanta uu ka dhacay ayaa lagu go'aamiyey in Aarsade iyo sidoo kale Cabdimudalib mar kale ay hogaamiyaan dagaalka ka dhanka ah ciidanka maamulka Somaliland. Fahimo Qooje ayaa sidoo kale la sheegay in ay kusoo biiri doonto dagaalkaasi. Genaraal Aarsade oo ka hadlay arrintan waxa uu tilmaamay in markaasi ay hogaamin doonaan dagaalka mar kale, laakiin waxa uu tilmaamay sidoo kale in loo baahan yahay in Somaliland maxaabiista gacanta looga hayo in la sii daayo oo SSC Khaatumana ay arrintaasi go'aan ku qaadato. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa la tilmaamay in uu go'aan culus ka gaaray maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood, laakiin waxaa la sheegay in layskugu imaan doono kulan weyne laga qaybgelinayo bulshada rayidka ah iyo sidoo kale hogaanka ugu sarreeya maamulka SSC Khaatumo ee dhinaca dhaqanka iyo siyaasadda, oo Cabdulqaadir Firdhiye uu ugu wen yahay dhinaca siyaasadda, halka dhinaca dhaqankana uu ugu wen yahay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Gulufkan colaadeed ee mar kale SSC Khaatumo ay iclaamisay ayaa la tilmaamay in laga dhexli karo laba midood un: in markaasi lagu jebiyo ciidanka maamulka Somaliland iyo in SSC Khaatumo mar kale dagaalkan ay sii ambaqaado, iyo sidoo kale in ciidamada maamulka Somaliland ay guul gaari karaan xilligan. Laakiin SSC Khaatumo oo kalsooni dheeraad ah muujinayso ayaa waxa ay sheegeen hoggaankeeda in markaasi maamulka Somaliland ay ka go'an tahay inay ka saaraan deegaanada ay ka maamulaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ama ay uga sugan yihiin ciidamada maamulkaasi. Haddaba Oog maxaa ka soconaya? Oog.
Wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in maalmihii ugu dambeeyeyba ciidamo xaddhaaf ah iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan in Somaliland ay kusoo daabulaysa halkaasi, qudhoodana ciidanka militariga maamulka Somaliland ay u diyaar garoobeen dagaal waliba oo kaga imaan kara dhinaca maamulka SSC Khaatumo. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii abaweyne uu qadar. Markana dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo maleeshiya beeleed ah oo isku haya dhuldaaqsimeed ayaa waxa uu ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Deegaanka lagu magacaabo Jibsiile oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa la sheegay in maalinkii labaad uu ka soconayo dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Ilaa 9 qof ayaa lasoo warinayaa in ay ku geeriyoodeen dagaalkaasi, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Deegaankan ayaa hoos taga magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo magaalada Xeraale, waxaana la sheegay in markaasi khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalka oo ka bilowday aana qabiil iyo dhuldaaqsimeed. Maleeshiyaadka waxaa la sheegay in weli ay isku hor fadhiyaan deegaanadii ay ku dagaalameen, iyadoo khasaaraha dhimashada iyo dhaawacna mar walba uu sii kordhi karo. Mararka qaar waxaa la maqlayaa rasaas aad u culus oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Waxa la isku hayo oo keliya waa dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale aana qabiil oo horay u dhacday, taasi oo ilaa iminka xal waara aan laga gaarin. Maleeshiya beeleedka ayaa la sheegay in weli ay isku hub uruursanayaan, iyagoo markaasi labadii maalin ee lasoo dhaafay dagaal culus uu ku dhex marayay deegaanka lagu magacaabo Jibsiile oo u dhexeeya degmada Cabudwaaq iyo sidoo kale degmada Xeraale ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudugba inta badan waa meelaha ay ka dhacaan dagaal beeleedyada u dhexeeya maleeshiya beeleedyada walaalaha ah ee halkaasi wada dega, kuwaasi oo inta badan ku dagaalama aanooyin qabiil iyo sidoo kale ceelbiyoodyo iyo dhuldaaqsimeedka halkaasi markaa ku yaala, maadaama markaasi ay ku badan yihiin deegaanada dhulka miyiga ah dhuldaaqsimeedyada iyo sidoo kale aanooyinka qabiilka dadka loo kala dilo. Xaaladda deegaanka Jibsiila ayaa la sheegay in ay kacsan tahay, waxaana ka qaxay dadkii deganaa oo u hayaamay deegaanada iyo degmooyinka ee markaasi ku teedsan deegaanka Jibsiile ee weli dagaalka culus uu ka soconayo, maleeshiyaadkuna ay wadaan markaasi isku hub urursiga ay doonayaan midba midka kale in halkaasi uu uga riixo. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan dagaalada culus ee halkaasi ka holcaya. Markana duqaymo aad u culus ayaa caawa waxa ay ku hoobteen masaajid Cali Gaduud iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bal qiyaas, xubno ka tirsan kooxdii Shabaab ayaa la sheegay in ay ka qaxeen Aadan Yabaal iyo masaajid Cali Gaduud, waxaana dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen in la arkayey xubnihii ugu sarsareeyey maleeshiyaadka, kuwaasi oo gaadiid ku raranaya alaabtooda iskagana baxaya gudaha magaalooyinka masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo maleeshiyaadku muddo bil ka badan ay ku sugan yihiin kadib markii ay kala wareegeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo istiraatiijiyad military halkaasi uga soo baxay. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in uurada iyo holaca laysla arkayo xilligan oo diyaaradaha dagaalka ee duqeymaha halkaasi ka wada ay geysanayaan, waxaana muuqanaysa in markaasi magaalooyinka masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale magaalada Aadan Yabaalba ay ku dhaceen duqeymo lixaadkooda uu markaa ballaaran yahay. Ilaa afar duqeyn ayaa la sheegay in lala bartilmaameedsaday gudaha degmada Aadan Yabaal, waxaana si qaas ah loo bartilmaameedsaday goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab, waxaana la tilmaamay in maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda lagu dilay duqeymahaasi, inkastoo aan la xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee duqeymaha dhimashada iyo dhaawaca ay geysteen ee masaajida Cali Gaduud iyo Aadan Yabaalba diyaaradaha dagaalka ay ku garaacayaan. Xaaladda labada degmo ayaa caawa lagu soo waramayaa inay kacsan tahay. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaankana waxa ay qorsheynayaan inay gudaha u galaan masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale Aadan Yabaal, oo maalmihii ugu dambeeyey ciidamadu ay kaabiga ku hayeen, inkastoo aan la ogeyn halkii uu ku dambeeyey gulufkii ka dhanka ah kooxda Shabaab ee xilligan halkaasi ka soconayay, magaalooyinkana ciidamadu ay qarka u saarnaayeen in mar un ay gudaha u galaan. Ugu dambayntiina haddii aanu eegno, Jubbaland ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ama hadal ka caraysiiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland waxa ay sheegtay in ay ka go'i doonto Soomaaliya inteeda kale. Arrintaasi suurtagal miyay noqon kartaa xilligan? Dadka darasa arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay tilmaameen in Axmed Madoobe Bacaad cidlo ah uu qoorsagaaro ku hayo, arrintaasi oo aysan u suurtagelaynin in Soomaaliya inteeda kale uu ka go'o. Laakiin Axmed Madoobe waxaa la sheegay in xilligan uu qorshaynayo inuu sameeyo gooni isku taag, maadaama 13kii sane ee lasoo dhaafay uu maamulayay deegaanada maamulka Jubbaland, sidoo kalena maamulkaasi uu yahay mid gaamuroobay, sidoo kalena aysan isbedelin siyaasiyiinta ka arriminaya deegaanada maamulka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale Cabdulqaadir Luga Dheere ayaa ku-xigeenno u ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Doorasho walba oo dhacdo iyaga ayaa kursiga kusoo laabta, waxaana dadka deegaanada maamulka Jubbaland xilligan ay tilmaameen in qaarkood oo aan hadli karin in aysan macquul ahayn in markaasi Axmed Madoobe iyo hoggaankiisaba ay talada usii hayaan deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe xilligan waxa uu qorsheynayaa in weerar culus uu ku qaado gobolka Gedo, gaar ahaan fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah halkan uga hela wararka iyo warbixinada mar walba halkan aan idinkugu soo gudbinayno. Like saar muuqaalkan si saaxiiba adiga kulamida u gaaro, sidoo kalena sii share garay, follow dhe boggan si aad u heshid macluumaadka mar walba halkan aan kusoo gudbinayno. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan, ciid wanaagsan.